70 arday oo baratay cilmiyo kala duwan ayaa waxa ay ka qalin jebiyeen macadka Al Imra xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Washington.
Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjebinayay arday gaaraysa 70 oo wax ka bartay macadka Alcimra xarumihiisa uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo iyo Bacaadweyn. Ardaydani qalinjebinaysay oo ah dufcadii shanaad ee qaata shahaadada dibloomada ayaa bartay maadooyin kala duwan sida caafimaadka, shaybaarka, luuqadaha, kombuyuutarka iyo weliba saxaafadda. Waxaana xafladda qalinjebintooda ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, maamulka macadka, maamulka waxbarashada degmada Gaalkacyo, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Alcimra, Cabdixakiin Cumar Cabi, oo faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen ardayda qalinjebinaya.
Waa garanaysaan, maaha markii koowaad iyo markii labaad oo aan isugu imaano munaasabad ceebkan oo kale ah. Macadka waxaa ka qalin jebisay, marka la fiiriyo dibloomooyinka, dufcaddii shanaad ayaa maanta qalin jebinaysa. Marka la fiiriyo dhanka certificateskana, 54 dufcadood ayaa ka qalin jebisay. Macadkan waxaa la asaasay muddo aada u fog ayaa la asaasay, kuna astaysan 1988-dii ayaa laga asaasay magaalada Muqdisho. Hadda uu ku leeyahay xarumaha ugu waaweyn ee ugu ballaaran. Ilaa iyo iskuulkani wuxuu gaarsiisan yahay heer jaamacadeed ayuu ku gaarsiisan yahay qaybta Muqdisho. Qaybtan Puntland oo annaga aan mas-uuliyaddeeda haynana wuxuu gaarsiisan yahay ilaa iyo Bacadweyn, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Qardho ayuu xarumo waaweyn ku leeyahay. Magaalada Gaalkacyana wuxuu ku leeyahay ilaa iyo afar xarumood ayuu ku leeyahay. Haddana waxaan gaarsiinay oo aan u tillaabnay Bacaadweyn oo ay dufcaddii koowaad maanta halkaan ay nala fadhiyaan oo ay ka qalin jebinayaan. Waxaan sii rajaynaynaa insha Allah in gobolka Mudug oo dhan aan wada gaarsiino. Hadda waxa ay noo qorshaysan Goldogob iyo waxaa noo qorshaysan Bursaalax insha Allah. Ayagana si u dhaqsiya badan ayaan u gaarsiin doonaa codsiyo badan oo nagu yimid halkaas.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Cali Cabdisaal Xaaji, isagoo la dardaarmay ardaydaasi.
Dibloma waxaa idiin dhiman digrii iyo wixii ka sii sarreeya oo master iyo inaad qaadataan iyo doctoraysa inaad qaadataan. Awalan ardayda waa la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa cilmiga aada barateen meesha hadda uu joogo oo ah inaad qaadateen dibloom ha uga harina. Haddaad halkaa uga hadhid, waxaad soo baratay waa khasaaro, laakiin xirfadaada inaad sii hormarisid oo aad kor u sii qaadid, sida mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen, waa waxa lagaa maarmaana tilmaamna ka bixinaya inaad tahay shaqsi hadaf leh oo wax higsanaya.
Ugu dambayntii waxaa iyana hadallo dardaaran iyo bogaadin isugu jira u jeediyey ardayda Marwacaasho Geella Diiriye iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Aadan.
Oo ay ku qalin jebinayaan, goob walba ay ku farxayaan, goob walba oo ay rabaan inay mihnadooda kusoo bandhigaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta waa faraxsan tihiin. Waxaad dhammayseen qayb ka mid ah ujeedadiinii, hadafkiinii ee mustaqbalka, laakiin macnaheedu ma aha qalinjebinta waxbarashadiibaa intaas ku dhammaatay. Waxaa la rabaa waxbarashadu inay kuu sii socoto. Waxaa la rabaa inaadan ka niyadaada aadan dhihinin bas weeye.
Ma idinka sheekaynayo calaqaadkeena ka dhexeeya. Marka waxaan rabnaa qoladiina caafimaadka si gaar ahaaneed inaynu geedi socodkaas aan sii wada wadno ayaan idinka rajaynayaa. Waxaan u hambalyayaa guruubyada kale iyaguna qalin jabinaya, sida luqooyinka, IT-da, saxaafadda iyo kuwa kale oo ku jira. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada halkaan fadhida, tacliinta wasiiraddu ay emphasis ka saartay waa waxa kaliya nolosheena bedeli kara oo u bedeli kara sida wanaagsan. Taas waxaa marka ku samayn karraa oon ku xoojin karraa waxa weeye saddex xagalkii caanka ahaa oo waxbarashadu ay lahayd, oo ah community-ga muxuu wax laga baranayo, guriga iyo ardayga muxuu waxbarashada usoo socda, iyo institutionka waxbarashada bixinaya. Saddexdaas calaaqoodkoodii weynaynu xoojinno.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiinta macadka iyo ardaydii qalin jebisay. Cabduqaadir Washington, TV-ga caalamiga SBC, Gaalkacyo.